Fadhigii maanta ee mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa waxay xildhibaanadu ka doodeen xaaladda guud ee dalka, waxaanay si gaara u dul istaageen arrimaha dagaalka Laascaanood, jabhadda Buurta Gacan Libaax iyo sidoo kale muranka arrimaha doorashooyinka. Xildhibaanada ayaa ku kala aragti duwanaa doodaha ay dhiibanayeen, waxayna u dhacday doodda ay xildhibaanadu dhiibteen sida tan.
Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa jirtay guddi iskeed isku xilqaamtay oo uusan golahu dirin. Marka waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, in guddi rasmi oo golahu diro soona derista khilaafka axsaabta iyo xukuumadda u dhexeeya ama daneeyayaasha siyaasadda u dhexeeya, isla markaana go'aamo buuxa ku soo celiya golaha in la magacaabo. Haddii tii hore goluhu dee ogolaanayo iyo haddii mid cusuba guddi goluhu awood siiyey, taa hore isxilqaan bay ahayd, laakiin guddi goluhu saaro in loo saaro oo soo derista waxaa gundhiga iyo saldhigga u ah khilaafaadkan, kadibna go'aan ku soo celiso golaha, go'aankaana goluhu meel mariyo. Laba, waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, dhammaan mudanayaasha golaha wakiiladu inay arrintaa ka wada qayb qaataan sidii xal loogu heli lahaa.
Dalkan taala waa dalkan cashuurta ku qaadataan dadkoodii oo murugaysan oo mururadilacsan oo basaska Hargeysa haddaad fuushaan oo kuwa u baxaya gobolladaad fuushaan ummaddu ay ogeysaayo farta wadnaha lagu hayo laleeyahay nin amnigu faraha ka baxay. Anigu guddoomiye waxaan qabaa markaa qof kastaba individual responsibility baa dalka ka saaran. Waxay uga saaran tahay haddii waxaan la sii eego oo midna shaar Kulmiyaa barta la soo galo, midna shaar UCID, midna shaar ururaa, waxay noqonaysaa baabi'eennii koowaad. Waxaan ku soo ururinayaa oo aan qabaa, war xaaladda waxaynu wax kaga qaban karaynaa khilaafka siyaasiga ee dalkan bartaa geeyey ee taladu inay gacanta u gasho dadaan ehelkeedii ahayn oo institutionally aan dadka loo dhaarin, oo maanta aynu arkayno rabshadu bartay marayso, gobollada kalena ay ka bilaabmi karayso, oo jabhada ay marayso, oo gobollo ay marayso, dhiigoodii maalin kasta uu daadanayo, oo xukuumaddii tiir ku jirto. War xukuumaddana inaynu gacanta qabanno, kuwa mucaaridka wax tabanayana gacanta inaynu qabanno. Xalku wuxuu yahayna aynu ku soo dhowaano. Guddoomiye, adigu aad nagu hogaamiso golo guurtiyo dalka maanta lagu hadlayaana ma jiro, golo kale oo lagu hadlayo dhaqanna ma jiro. Dhaqankiina waxay noqdeen dad la kala safta xisbiyada. Golo kale oo innaga inaga dambeeyana ma jirtee, yaynaan ka meeraysanine. Ka Kulmiyana calan Somaliland ha xidho, ka Wadanina calan Somaliland ha xidho. Haddii taa aynu ka run sheegi weyno oo aynu isku soo dhoweyn weyno odayaasha siyaasadda isku haya, oo xeer dalkan doorasho gaadhsiiye aynu keeni weyno, oo aynu darafyada isku soo dhoweyn weyno, waxa hubantiya inaanu nina xildhibaan noqonayn, dalkanna jiraynin, nabadgelyadiisuna ina dabrayso.
Waxaan arrin u imanayaa arrinta Buurta Gacan Libaax. Arrinta Buurta Gacan Libaax noocaas oo kale waxaa keena waynu garanaynaa. Haddii siyaasadda laga quusto, waxaa yimaado wax aan la filayn iyo waxaas oo kale. Waxaan odhan lahaa berigii waxaa la yidhi in yaroo kaftana baan idiin gudbinayaa reer Somaliland, kaftankay wax ku yara fahmaane. Berigii dowladdii Maxamed Siyaad baa wuxuu soo kormeeray madaxweynihii xaafad ka mid ah Xamar oo ninkan Xamarkii cadcadaayi uu ka yahay guddoomiye. Dabeedna wuu warbixiyey oo wuxuu yidhi: "Nabadgelyadu waa fiican tahay madaxweyne, horumar baan samaynay, iskaa u qabsaan samaynay, wax aad u fara badan baan samaynay, waa fiican tahay. Laakiin dadku hal arrin oo hal ninay ka cabanayaan, koo oo Mareexaan la dhaho oo muxuu ahaa dadku aada uga cabanayaan. Haddaa ninkaa dadka ka qabatid, waxa weeye ama wax waliba way hagaagayaan, kaasi baa problem jira." Hadda waxaan leeyahay dadku waxay aada u hadal hayaan huwan Somaliland ka abuurantay oo la yidhaahdo sheegaan. Marka haddii taa keliya laga qabto dadka, waxaan u malaynayaa inay arrimahoo dhani hagaagayaane, bal dib ha loo fiirsa.
Madaxweynaha qaranku wuxuu kursiga ku fadhiyaa waa far, wuxuu kaga tegayaana waa far. Waxaanu jecelnay wixii doorasho u xaniban ee golaheenna doorkiisa ah inaynu fududayno.
Laakiin la isqanciyo oo la wada hadlo oo la isku yimaado, maadaama runtii dalku inaga dhexeeyo oo aynu wada leenahay, oo qof kasta xaq u leeyahay inuu hogaamiyo, oo xisbi kasta xaq u leeyahay inuu hogaamiyo. Laakiin khilaafka maanta ina soo kala dhex galay, wada hadal iyo isu tanaasul iyo tudhaale iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo qarannimo iyo lexejeclo in la muujiyo, oo odaynimo la muujiyo, oo wada lahaansho la muujiyo.
Ka soo gudba.
Mid umaan ka codsanayaa xildhibaanadayda. Cod baynu leenahay, dad jiraynu nahay, waynu la soconnaa inaynu sabaabulayno, salaadiinteenni hadlayso, cid waliba hadlayso, in la tago meeshii, in xabadda la joojiyo. Dowladda waxay leedahay garanti baanu u baahannahay, kuwan waxay leeyihin garanti baanu u baahannahay. Horta inagu voice baynu leenahay, inagu xildhibaan ahaan waxaan idinka codsanayaa bal inaynu iminka isku raacno inaan wax dambe meeshaa ka dhicin, xalkeedana aynu u kacno. Waan ka baxayo.
Axmed Doolho, Cable TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.